Okay, sharcigu wuxuu leeyahay baarlamaanka waa lasoo dooranaa, madaxweynahana waa lasoo dooranaa, maxkamaddana waa la magacaabaa. Madaxweynuhu kama qaadi karo, baarlamaanka la mariyaa, waa la dhaariyaa, dib kama qaadi kara madaxweynuhu. Markaa amaha isagu ninuu meesha geystay dadku u dhexeeyaa. In Abiib kuyuu baa loo galay, waa la doortay, xasaanad buu leeyahay. Musabixina kuyuu baa loo galay, waa la doortay. Waa laba nin oo soo kala horjeeda. Arrinkii sidaa ahaa baa nini awooddii dalka ku takrifalay. Waxaas markaama dowlad baa?
Eedo, meeshu ma dowlad baa jirtay horta aslan? Miyaanay ahayn? Maanay ahayn iyo maamul goboleed?
Aade.
Miyaanay meesha maamul goboleed ahayn? Miyaanay qabiil haysanin? Maxkamadda yaa joogaa?
In adeeray, mayana waxaasoo dhan ba ka kaale. Waxaasoo dhan waad usoo dulqaadatay inaad kuraasi weydo, inay iyagu wax kasta haystaan, in wax kasta la qaato, inay iyagu dowladda u bataan, inay baarlamaanka wada qaataan, inay wasiirada wada qaataan, inay wax kasta qaataan, xitaa inay cashuurtaada cunaan, ku guursadaan, ku shaqaystaan. Waxaa waa layskala yimid. Hadda waxaaba laysku haystaaba kii ku matelayay.
Warnima addoon ay meesha ku urursadeen bay noo yaqaanaa, dalkana inay iyagu leeyihiin bay u yaqaanaa. Niyow nimanka maydaan dee arag dee niyow maydaan arag ba horta dee nimankan Nimankani kuwa ad adigu addoomahoodii aad tahay oo dalkana leh ayay isu yaqaanaan.
Hadda fahantay dee.
Wax waa ku sida haa markaa nimankan anigu dee waba kasoo horjeedaaba waxaan lagu sheekeynaya kale.
Dee hadda ii fahantay dee, haa.
Addoon ama aynu ahaano ama la xoroobo. Marka ayaa xoroobaya dee? Waxaa lagu leeyahay Boorama maanta waxay u kala tumayaan UCID iyo Wadani.
Subxaan.
Waxay dhan waan joognaa xaafadahanna waxaa looga tumayaa UCID, kanna waxaa looga tumayaa Wadani. Eesh min Wadani? Maana nimanku kulligood miyaanay wada ahayn reer keliya? Horta maxaa ka siiya reerka? Loo madaxweyne ku-xigeen ayay sanadka raadsanayaan bay leeyihiin makaayilku. Acuudu billaah. Waar waxaan hanka yar leh aynu ka dhalanay niyo, wallaahi waa ka quustay. Markii hore in yarun baan moodayay inay raja jirto, adigana markaad ka hadlaysay, subxaan Allah, anigu waan ogaa inaan meeshana dowladnimo jirin, laakiin haddana tolkeen baan anigu tuhun ka qaban moodaya dad. Wallaahi waan yaabanahay, laakiin Ilahay waxaan ka baryayaa inay haliyeeyo soo kacaan. Lama quusto, waxba inaan quusanin. Waan ku salaamaya macaane, muudkaan kuu galayaa.
Haye haye haye. Gadabuursi, laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcadiim. War Gadabuursi waa wax laga cawdibilaystay, Ilaahay looga subxaanalaysto. Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcadiim. Yaa walaa wax laga cawdibilaystay weyn. Yaa waa dad laga subxaanalaysta weyn Gadabuursiga moogta. Yaa bal hadla ininkuna, bal hadal, bal welcome.
Asalaamu calaykum Fahima, i maqashaa inaad?
Waan kaa qaadaa haynadeer, haa.
Raalliga ahaw ya, ani waxaan ahay dee gabadh inaadeerta, laakiin dee dibadda.
Mayana anu cawa kuuma haysto in Boorama laga codeeyo. Boorama diinta Islaamka hadday ka baxda maad ka bixi dee markaa? Dee ka bax caawa Boorama diinta Islaamka hadda way ka baxday, raac diintana ka bax. Eeg, ha isku xidhin qof oo Boorama ha isku xidhin, oo qof ha isku xidhin, oo walaalka ha isku xidhin, oo ilmahaaga ha isku xidhin, oo ninkaaga ha isku xidhin, oo hooyadaa ha isku xidhin, oo aabbaha ha isku xidhin. Caqligaaga keliya qaado bes, waxa kaloo dhanna bannaankaa iska dhig. Wayna saa u fikirtaa caqligaaga, halka caqligaaga keliya qaada bis. Hadda sidii Nebi Ibraahim, sifadii Nebi Ibraahim qaado. Nebi Ibraahim calayhi salaam qoomkiisa oo dhan buu ka tegey, aabbihii buu ka tegey, walaalkii buu ka tegey, dadkiisoo dhan buu ka tegey, qabiilkiisii oo dhan buu ka tegey, naftiisii Ilaahay bay noqotay. Nebi Ibraahim calayhi salaam. Waa inaad aragtidaa qaadataa in adeeray. Ani waxaan kaa diidanahay inaad tidhaahdo tolkay uu dagaalamay waan raacay, tolkay wuu seexday waan la seexday, tolkay way ooyeen waan la ooyey, tolkay way heeseen waan la heesay. Marka qof ma noqonaysid dee inaad erifahan. Waa inaad naftaadoo keliya qaadataa, naftaada la shaawar qaliniyo buu qaado, isxisaabi, naftaada qaado. Anigu naftaydaan qaatay. Eeg, anu naftaydan qaatay inaadeer.
Waxba Boorama igama gelin hadday Wadani iyo Kulmiye iyo UCID kala raacaan. Anigu naftaydaan qaatay, naftaydoo keliyaan qaatay. Naftayduna maxay siisay? Inaan ahay nin ka soo horjeeda waxaasoo dhan, absolutely waxaasoo dhan qayb kama yihi, kama yihi qayb. Nacdal baana dusha kaga taalaan aaminsane. Ah, waa inaad rosaa weyn, waa inaad say fahantahay naadeeray. Ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Welcome.
Inaadeer, su-aal baan qabaa. Waxaan ahay gabar inaadeerta, laakiin dee qurbahaasaan ku koray, marka siyaasadda si fiican ma ula socdo. Marka su-aasheeda waxa weeyaan, odayaasha samaroonka ee na xakumo, haddii fikirkooga yacni dhaqaaq lahayn, dhiig lahayn, ma la dejin karo miyaa? Yacni ma qofku dul saarnaanayo weligiisba uuna kaa haraynin? Kuwan la sheegay, waxaan ka hadlayaa salaatiinta ee waxaa. Ma mahadsan tahay.
Horta Gadabuursi ayaad ka tahay?
Maxaad casaanka ahay?
Maxamed Casan ayaad ka tahay?
Si fiican ma sii kala gargaranayo.
Okay, ma maqashay waddankaa hebel waa la qabsaday adduunyada? Weligaa maad maqashay waddan la yidhaa waa la qabsaday?
Horta waan fahamsanahay intaa samaroonka la qabsaday, taa waan garanayaa, because waxaan maqlay annaka waxaan ma ogoleen markii hore intaan Somaliland noqono, laakiin
Weligaa maad maqashay? Ma anu iminka su-aalu mar horta ku weydiiyey, ilan su-aal baad i weydiisay. Waa inaad horta marka hore su-aashiisii aan kugu fahansiiyo, aanad baab kaleba isku sii furin. Waxaad igu tidhi odayaashan adeeradeena ee salaadiinta ma la bedeli karaa, soo maaha? Si ay su-aasha u fahanto, su-aal baan ku weydiiyey. Weligaa ma maqashaan ku dhahay wadan hebel waa la qabsaday? Okay, weligaa taariikhda ma ku baratay Ingiriisku wuxuu gumaystay Afrika iyo Faransiisku? Okay, Gadabuursiga waa la gumaysanayaa markaa. Eeg, waa la gumaysanayaa markaa. Suldaan iyo sheekh, qofka wadaadka ah iyo qofka suldaanka ah iyo qofka siyaasiga ah iyo qofka shacabkaaba waa la gumaystaa, waa la qabsaday. Waxaa qabsaday qabiilka la yidhahda Isaaq. Okay, su-aashu markaa waxa weeyaan, dadkani ma iska saari karaan dadka qabsaday, soo maa? Ah, iskama saari karaan. Su-aal kalaa ka dhalanaysa oo sababbaa taala, soo maa? Waa dad xanuunsanaya oo buka. Su-aashu waxa weyn, halkee xanuunaysa, soo maa?
Ha.
Selfish ma taqaanaa? Ereyga waa dad selfisha, waa dad xaasidiine.
Gartay.
Xaasidka diinta Islaamka waxay ka qabta ma taqaanaa? Xaasidka diinta Islaamka waxay ka taqaanaa inuu qofkaasi yahay qof nacdali ku dhacday oo inkaar qabaa, Ilaahayna waa cadaabaa. Tusaale, Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiis ku yidhi, nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku yidhi two city, laba city, laba magaalo, soo maaha? Haddii magaalo xaasidnimo iyo selfishnimo iyo uqdad iyo selfishnimo iyo dulinimo lagu hayo, magaalo kalena lagu hayo in khamriga lagu cabo, lagu sinaysto, wax lagu dilo, Nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu uhi magaalada xaasidka iskaga taga oo magaalada khamriga lagu cabayo, lagu sinaysanayo, laysku dilayo, taasi taga, waayo taasaa ka fidna yar. Sabab khamriga waad iska ilaalin kartaa inaa shaqsi baa tahay, sinida waad iska ilaalin kartaa ilaa shaqsi baa tahay, dilka waad iska ilaalin kartaa. Laakiinse meel xaasidnimo iyo selfishnimo taalo, nacdasha Ilaahay baa ku degta. Marka dadkan Gadabuursigu magaalada Boorama baabiisay. Magaalada Booramana waa magaalo Ilaahay nacdal ku riday oo xaasidnimo iyo selfishnimo iyo uqdad iyo hadal xun oonan ahayn, kaleer aan ahayn oo gonunaco oo farta laysku fiqfiqo, laysxanto, waxaasaa ka jirta. Marka waa dad noocaa u nool. Marka xalku muxuu yahay weeyaan, soo maa? Waa in magaalada la baabi'iyaa oo magaalada Boorama la yidhaahdo la weeraro oo la burburiyo, oo inta dibadda joogtay Gadabuursiga caafimaad qabtaa tashato, oo hub la iibsado oo qoryo la qaato oo magaalada la burburiyaa oo destroyed laga dhigaa magaalada, dadka joogana laga qaxiyaa.
Si loo sameeyo magaalo fiican oo saxa, dadka magaalada ku joogna waa in badh la dilaa. Marka badh la dilo, dhiiggaa dhulka ku daadani. Dhiiggu markuu dhulka ku daato, xaasidnimadii iyo selfishnimadii iyo wixii baa baabaaya. Okay, wakaa haddaba xalka wakaa. Marka xalka waa maxay? Waa in magaalada Boorama la weeraro oo dadka jooga badh la dilo, badh la xidho, badh la waso, weliba aakhira badh laga xidho, badh qacan laga gooyo oo xabadda gacanta lagaga dhufto oo gacantu godo, badh labada lugoodba laga gooyo oo labada lugoodba ay beelaan, badh wejiga laga toogto oo ay dhintaan, badh labada keliyood la isku dhaafiyo xabadda, labada keliyood istaagaan, qaarkood beerka lagaga dhufto, beerka uu banaanka u soo baxo. Waa in dadka sidaa loo kala galaa. Okay, oon asxaan loo filin, asxaan laga jixin jixin. Waa in wiil yar oo 24 jira loo dhiibo qoriga oo la dhaho laa kuwan baas mari, oo baas mariyo, ku dulkaadi la dhaho, lagu dulkaadiyo, uu ka tego. Waayo oo ah arrintaas waxay keenaysaa ajir baa Ilaahay dhinaciisa lagaga helayaa. Sababta loogaga helayna waa maxay? Dadkan hadday sii noolaan lahaayeen way dhali.